Ciidanka militariga Soomaaliya ee kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Mudug, halkaasi oo deegaano ka tirsan lagala wareegay Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in ciidankii dhowaan la wareegay magaalada Camaara iyo tuulooyin kale ay u ruqansadeen deegaano kale oo cusub oo sida la sheegay ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidanka ayaa kusii jeeda Caad iyo sidoo kale deegaano kale, waxaana si gaar ah ay ugu sii jeedaan deegaan lagu magacaabo Jeexjeex oo la sheegay in fariisimo ay ku leeyihiin dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa hadda socda dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo ay ka wadaan qaybo ka mid ah maamulka Galmudug deegaanadu ka arrimiyo. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay dhowaan si buuxda ula wareegeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Howlgalladan socda ayaana ka mid ah wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee horay ugu dhawaaqday dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.